Waxaa maanta gelinka dambe lagu wadaa in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ka soo caga dhigato diyaarad sida maxaabiist Soomaaliyeed ee ku xirnaa xabsiyada ku yaala waddanka Hindiya, kuwaasoo loo haystay falaal burcadbadeednimo. Danjiraha qaranka Soomaaliyeed u fadhiya waddanka Cumaan, Cabdirasaaq Faarax Cali Taana, ayaa sheegay in maanta gelinka dambe magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay kusoo wajahan tahay diyaarad sida maxaabiist Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada waddanka Hindiya, kuwaasoo tirada ay gaarayso 77 ruux, kadib markii dadaal dheeraad ay ku bixisay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Cumaan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xeeralyaha guud ee qaranka.
Walaal, shalay duhurkii waxaa magaalada Masqad ka soo degay diyaarad ingeyr ah oo uu watay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud. Diyaaraddaas waxay ku wajahnayd meesha la yidhaahdo India, Mumbai. Shidaal ayay halkan ka qaadatay, waxaan usoo saarnay ogolaansho maaragtay inay halkan ku degto, shidaalna ka kororsato. Xalay waxay ku hoyatay dalka India, magaalada Mumbai. Saakay ayay ka soo kacday, haddana jidkay kusoo jirtaa. Saacadaha soo socda ayay igu soo aadan yihiin, waxayna sidaa 77 maxbuus oo aan filahayo in haddii Ilaahay idmo ay duhuradii wixii labada duhurnimo ka bilowda ay Muqdisho ku aadan yihiin, insha Allah. Maxaabiistaasu meelo badan baa laga qabtay, burcadbadeednimay ku xirnaayeen kulligood, waxaana laga qabtay Indian Oceanka iyo badda cas inta udhaxaysa ilaa xuduudaha Soomaaliya, maraakiibta ilaa badaha ilaaliya. Marka waa falal burcadbadeednimo ayay kulligood u xirnaayeen. Waa jiraan ha, kuwanba waa ricii labaad weeye.
Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, danjiraha qaranka Soomaaliyeed u fadhiya waddanka Cumaan, ayaa sheegay inay weli jiraan maxaabiist Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada wadamada Hindiya iyo sidoo kale Cumaan, haddana ay ku howlan tahay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Cumaan oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee qaranka Soomaaliya sidii loo soo dii lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ee weli ku harsan wadamadaasi.
Soo ururin baana lagu jiraa, qaarkood xataa waxaa dhici karta inaanaan weli ka warqabin, laakiin waxaa ku daba jira xeer ilaaliyaha qaranka iyo wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay kaashanahayaan safiiradeenna noo fadhida, Ambassador Ebian, ayaa ku daba jira inay ogaadaan meelaha kale ay ku kala xirxiran yihiin. Markay isku soo ururiyaanna, iyadoo laga faa'iidaysanahayo heshiiskii ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Indiya ee ahaa maxaabiis isweydaarsiga, in ayagana maaragtay gadaal laga keeni doono ayaa dawladdu xoog u saartay, wayna ku guulaysatay oo hadda kooxdan waa kooxdii labaad oo lasoo qaado wey India laga soo qaado. Run ahaantii waad la socotaa India meelo badanna waa laga soo daayey. Xeer ilaaliyaha qaranka dhowr jeer buu booqasho ugu tegey. Noloshooda aad baa looga dayrinahayay, hadday nolosha caafimaadka tahay ama raashinka tahay, laakiin waayihii dambe markii wasaaraddeena arrimaha dibadda, xeer ilaaliyaha qaranka, wasaaradda cadaaladda, safiiraddeena noo fadhida India, intaasu markay aad maaragtay arrintii ugu mashquuleen oo xogtoodii in ay si joogtaa ula socdaan ay bilaabeen, waxbaa iska bedelay. Laakiin dadkii la keenay iyo kuwa hadda lasoo wadaba qaar baa xaaladooda caafimaad iyo midda nololeedba ay aada u liiday.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaalo dheeraada ku bixinaysaa sidii dalka dib lagu soo celi lahaa loona soo day lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran wadamada caalamka ee loo haysto dembiyada kala duwan oo ay ugu horreyso burcadbadeednimada. Waxaana guulo la taabo kala ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalal ka tirsan caalamka ay ka soo deysay dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda la damaashaadaya waalidiintooda iyo qoysaskoodaba.